بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 28aad ee suurata Shuuraa. Rabbi wuxuu yidhi: wahuwa Allah alladii, Allaha weeye, yunazilu soo dejiya, alkaytha roobka, min bacdi maa qanatuu marka ay quusteen dadku kadib, waa ka roobka u keena. Wayanshuru Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu faafiyaa raxmatahu raxmadiisaas oo roobka ah. Wa huwa alle alwaliyu waa midka weliga ah dadka ahlu daacada weligooda ah, alxamiidu la mahadiyo cinda khalqihi lagu mahadiyo nicamkiisa. Wa min aayaatihi aayadihiisa tusinaya isaga rabbinimadiisa iyo awooddiisa rububiyadiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalardi cirarka iyo dhulka abuurkooda sida uu u abuuray cajiibka ah, iyo wamaa batha waxa uu ku firdhiyey fiihimaa samadii iyo ardada dhexdooda oo min daabatin waxyaabaha nool ah, kullu maa yadubu caleyha waxyaabaha nool ee noolayaasha ah, noolaha ah. Wa huwa allana calaa jamcihim soo kulmintooda waxaa faraha badan ee ku firiirsan cirkiiyo dhulka inuu soo kulmiyo idaa yashaau goorta uu doono qadiirun waa mid awood u leh, ku awood badan weeyaan. Wa huwa aladii yunazilu algayth. Allah subxaana wa tacaala suurata Shuura duruustii aan ka qaadanayna baa wuxuu ina leeyahay Allah sifaadkiisa waxaa ka mid a cidina la wadaagsanin waa ka roobka soo dejiya, yunazilu algayth. Kolkay dadku quustaan inta abaar ku dhacdo oo dhibaata soo gaadho oo waqtigii roobka la dhaafo oo xilliga la waayo, xilli kale la waayo, ay isdhahaan khalaas waa idiin dhammaatay, baa roobaa la keenaya. Raxmadiisii baa la faafinaya, roobkiibu dhulkii gaadhsiinaya. Isagaa subxaana wa tacaala gaar la cid kaloo keeni kartaa ma jirto. Allah waa weli yatawallaa amra ahlihi, ahla taacatihi, dadka daacada ah, ahlu daacada ah arrinkooda isagaa tawaliya, isagaa maamula, sida u fiican buu ku maamulaa. Waa weligii muminiinta, waliyulmuminiin. Waa xamiid, waa mid waa maxmuud, mid la mahadiyo wey. Afcaashiisa oo dhan waa sax, in lagu ammaanuu mudan yahay subxana wa tacala, lagu mahadiyo. Wuxuu sameeyo iyo wuxuu yidhaaho iyo wuxuu abuuraba waa sax. Waxaa ilaah aayaadkiisa ka mid ah ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo wujuudkiisa iyo awooddiisa iyo itqaankiisa ina tusinaya abuurka cirka iyo yani cirarka iyo dhulka siduu u abuuray cajiibka ah, iyo waxa abuurka min aayaatihi maa batha, khalqu maa batha wey, waxa uu faafiyey oo ku dhex faafiyey ardada iyo dhulka dhexdooda abuurka uu abuurayna iyaduna waa aayaadkiisa ka mid tahay. Isaga abuuray leena waxa uu abuuray oo min daabatin. Daabada waxaa la yidhahda baa loo jeedaa wax nool, wax kastoo nool, wax kastoo nool waxa uu ku firdhiyey, wamaa batha waxa uu ku firdhiyey fiihimaa ay fi samaawaati waalardi oo daabo ahoo nool, waxaa noolaha ah ee uu ku dhex fidiyey oo ku dhex faafiyey cirarka, samaawaad, cirarka iyo dhulka. Waxa uu ku dhex faafiyey ma aha wax aynu inagu kulligeed aynu naqaano, qaar baan naqaana waxyaabahan ama aan maqalay ama aragnay waa wax kooban wey. Malaa'igta waan maqalay, jinka waan maqalay, maynaan arag, laakiin yani dadka iyo xayawaanaadkan faraha badan ee horteena ka muuqda Ee kala midab duwan, kala luqad duwan, kala dabaaca duwan, kala jinsiya duwan, waxaasoo dhan oo Ilaahay subxana watacaala arjaa alardi wasamaawaati uu ku firdhiyey, awooddiisa iyo calaamaadkiina tusinaya qudradiisa, cadamadiisa iyo sultaankiisa ayay ka mid yihiin. Maca daalika, waxaa saa u fara badan ee qaar hadda nool yihiin, qaar hore u dhintay, qaar hore u walaagsameen, kulligood goorta uu doono qiyaamo la gaadho isagaa isu keenaya. Yajmacu alawaliina waalaakhiriin wasaa'ir alkhalaa'iqi fi saciidin waaxid. Kuwii hore iyo kuwii dambeba hal meel bu isugu keenaya, bannaan hal meel oo uu kolka lala hadlaya kulligood haddana way maqlayaan, waa la wada arkayaa. Xukunkii Ilaahay cadliga habal kala xukuminaya maalinta qiyaama, maxkamadeedii baa la sheegaya. Qudrada Allay ka mid tahay. Waxaasoo makhluuqa cirya dhul ku nool hal meel inta laisugu keeno yaa hal mar lala hadlayaa, hal mar la xukumayaa, la wada arkaa. See loo arkaya? See loo xukumaya? Awooddaas Alle, tii awooddii Alla weeye, awoodda Allah xukumaysa. Waa Allah layna baraya subxana wa taala, Allah baa layna baraya. Nacam. Wa huwa Alle alladii, Allaha weeye, yunazilu lkaytha, madarka soo dejiya, min bacdi maa qanatuu, markii ay dadku ka quusteen kadib. Wayanshuru, Rabbi waa midka faafiya, raxmatahu, raxmadiisa oo madarkaa loola jeedo. Wa huwa isagana alwaliyu, waa midka weliga u ah oo tawaliya arrimaha dadka mu'miniinta ah. Alxamiidu, ka la mahadiyo weeye wax walba oo subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ka mid lagu mahadiyo. Wa min aayaatihi, ilaah aayaadkiisa waxaa ka mid ah, khalqu samaawaati waalardi, dhulka iyo cirarka abuurkooda, iyo wamaa waxa batha uu ku firdhiyey, fiihimaa, cirka iyo dhulka dhexdiisa, oo min daabatin, noolo ah. Wahuwa Allana calaa jamcihim, waxaa isu keenidooda, idaa yashaau, goorta uu doono oo qiyaamada ah, goorta uu dooni doono qiyaamada ah, qadiirun, waa mid awood ku awood badanoo waxaasoo dhan hal meel inuu isugu keeno yuu awood u leeyahay, wuuna yeeli doonaa suu ballan qaaday. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.